Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waa sababta lagu leeyahay Liverpool sanadka kan Premier League xataa Isaaq haddaynu qaadan way ku guuleysanayaan. Caawa waxay Bilbao ku dhigeen min Maxamed Saalax, Ekitike iyo canugii yare gaabnaa ee dhibka badnaa. Wararkaas waaweynka weeyaan ka war iyo weliba arrinta Isak baanu eegi doonaa ee Liverpool. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga kooxda Manchester United, Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like iska dirkan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina waadi salaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan soo gud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Kamil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqanaya. Liverpool ayaa habeenka shuqulaysa runtii. Waa sababta lagu leeyahay Liverpool waxba lagama qaban karayo, layskama celi karo. Caawa laba ciyaar bay Bilbao la ciyaareen. Aan ku horeyno ciyaartii hore. Ya ciyaartii hore Liverpool waxay kaga badisay Bilbao afar gool. Cunugii Ngumoha lahay ya balaayo weeyaan ninka kaha. War laba gool ayaa ninkan ku arkaya dhexduu ka dafaa ka hor broniga. Ya cunugaas cunug ma ahan, waa 16 sano jir aan caadi ahayn. Maalin dhaweedna saas oo kale intuu dhexda kubadda kaga dafay ee cunuga waa meysiinayay. Ya hawshan hawshii Maradona waa hawshii Messi waa oo kubad dhexda laga qaadanaya habeen kasta oo lalinaya. Habeen dhaweyda baan ka yaabnay. Habeen haddaan is dhahnay u qabatay. Bal caawa maxaan leenahay? Dhexda meesha kubadda laga baasa ka daftay habeen dhaweyd, wuu dhaliyay. Caawan isla meeshii taas waxaa Maxamed Saalax ka yaabsisay. Caawan isla dhexdii ka dafay, dadkana babababa kadibna u duubay alaab oo duubid waxa uu duubaya waxba laga qaban karin. Ya marka niyo wiilkaas waa wiil laga yaaban yahay. Xataa Chelsea taageerayaashooda waxa weeyaan caawa waa lagu mahadsan. Waxaa leeyahay runtii, war ma ninkan baad iska soo fasaxdeen Chelsea? Ya intaasoo sanabad Messi iyo Ronaldo wax idin noqda raadinayseen ood ugujugubayaal soo urursateen. Wax Messi Ronaldo idin noqdana ma laha. Halkii idin noqon lahaana ma ninkan hadda idinka soo qaatay oo ay Liverpool na tusaysa wacdaladiisa September 2024 laga soo qaatay oo Chelsea laga soo qaatay, Liverpool ku biiray. Anigu cidnaba caadi maaha. Milan wuu ku caawiyey, Yokohama wuu ku caawiyey, wuu ka dhaliyey, Bilbao wuu ka dhaliyey, wuu ku caawiyey. Ya habeenka afar gool bay ciyaarta ku dhamaatay. Laakiin cunugu waxa weeyaan Liverpool yamaalkeeda la timaaday daacaddii. Liverpool yamaalkeeda la timaaday. Hawsha ninkan uu qabanayo waa holihii Yamaal lagu arkayay bilowgiisa bixitaankiisii. Waliba ninkaana ka daranba, ninkan waa iska soo dhexda iska dardardaraya, physical uu leeyahay, banaanku ka tumaya. Marka Liverpool gacan badbaaday ku jirtaa mustaqbalka dhow, inaba caadi maaha. Lujo ayaa baxay. Ya nin waxaa yimaadayba dadkan intuu wada maro kadib gool ku dhalan lahay runtii. Marka Nunes baa ku daray gool, inkastoo weliba ninkan uu suuqa iibsiga ciyaartooga weli uu yaalo oo uu ku beeri doono kooxda kubadda cagta Hilaal, haddana waajibaadka Liverpool buu gudanayaa. Kadibna on gool bay iska dhaliyeen, Elliot baa ku daray. 4 gool iyo gool ayay ciyaartii hore ku dhamaatay. Kadib saacad iyo adig 2 saac ku dhow ayaa la nastay, ama saacad iyo walax bay ahayd runtii. Kadib haddana ciyaartii kale ayaa laysugu soo laabtay runtii. Cayaartana Ekitike ayaa gool caawiyey. Macnaha shaxdii hore way dhamaatay, shax kale ayaa lasoo geliyay runtii oo Liverpool yaawiya, maadaama shaxdii hore ay daaleen. Shaxdan kale waxaa arkay waxaa hogaaminayay Mamardashvili, Endo, Konate, Kerkez, Wirtz, Szoboszlai, Salah, Gakpo, Ekitike, Frimpong, Gravenberch ya ayaa hogaaminayay runtii. Weliba Chiesa, raggii qeybtii ciyaartii hore ciyaare dhanba xataa keedka lama soo gelin. Ciyaartii horena macnaha oo ay Liverpool badinaysay waxay ahaayeen raggii ciyaaray runtii. Woodmana goolka ku jiray, Robertson ayaa difaaca lagu cabdiyeeyey iyo mid la yirahdo Nyoni o Tsimikas baa ku jiray, Jones iyo Mac Allister, Elliot, Nunes iyo Ngumoha ayaa ku jiray raggii hore xitaa ciyaaray ilaa Doak mid kale leeyahay runtii. Bedelo badan Liverpool marka oo waaweyn maan u fadhin runtii. Ya ilmaha kale lagu jacburiyay tababaraha. Marka laba team ayaa Liverpool meesha lagu arkay runtii. Marka ciyaartan kalena ninka la yihahdo Hugo Ekitike ayaa durba markii ciyaartu bilaabatay Maxamed Saalax ka caawiya gool. Ekitike waa ninka magaciisa haddaad gadaal gadaal usoo akrisana Ekitike la imaanaya, haddaad hore hore u akrisana Ekitike unbuuba imaanaya. Dadka qaar mugta magacyadiisa iskuma toosee, ya magacyadu iskuma toosaano. Maxamed Saalax haddii la yihahdo Saalax ma ku imaanaya sidii gadaal gadaal loo soo akriyo ya, laakiin Ekitike saana u akri, hore hore u akri ama gadaal gadaal usoo akri, wowna Ekitike. Marka isaga gool ku caawiyey ciyaartii labaad. Liverpool Saalax baana dhaliyay runtii. Kadib Liverpool waa laga keenay goolkii. Kadib maxaa ridaye Liverpool Gakpo ayaa u dhaliya gool.
Kadib isaga own goal iska dhali, asaa ku daray. Marka isaga unbaa habeenka shuquleynay runtii labadii ciyaaroodba inay badinayso runtii. Marka nimanku waxaa la arkayaa, waxaan arkaya xataa haddaynu Isaaq aynu Liverpool la imaan xitaa inay yihiin kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta horyaalkan Premier League baa la lahaa. Xataa habeenku waxaa yacni ciyaartu mar ay socotay runtii daqiiqadii 20aad ayaa la joojiyey oo yacni maamuusaya xusuusta Diogo Jota iyo walaalkii Andre Silva. Waxaa habeenka lagu soo laabtay gagada Anfield oo markii ugu horeeyey Liverpool ay ninkan ku weyneynayaan tan markii uu geeriyooday. Marka xataa ciyaarta waxaa la sheegay Anfield ka dhexeysa caawa ciyaaraha dhacaya Liverpool waxaa daawanaya wakiilada Alexander Isak baa ley runtii. Inkastoo Isak saca ugu dambeey lagu amray inuu tababarka Newcastle kusoo laabto, uuna kusoo laabtay runtii, la arkay runtii inuu tababaranayay. Haddana waxaa la sheegayaa Isak inuu push garaynayo iyo wakiilihiisa push garaynayaan siduu Liverpool ninka ugu biiri lahaa. Ayagu bedelka waxay sugayaan ninkan inay helaan. Sesko ayaa ku jira rag ay doondoonayaan, isaguna habeenka hor baa kasoo baxayo. Marka waxaa la sheegay Isak wakiiladiisuna inay Anfield joogeen oo ciyaartu ay daawanayeen. Marka waxaa la isweydiinayaa Liverpool hadda maare loo la-yahay ya oo weerarkeedu sidan u halis badan yahay oo Isak lagu soo daray, maare looma helayo. Marka Liverpool labadii ciyaaroodba habeenku ay badisay runtii. Ya Ngumoha waa ninka naga yaabsaday runtii ee cajaa'ibka ah runtii. Intaa waa inta. Barcelona qudheedu ayaa wacdareynaysa, saddex ciyaar ay ciyaareen, 15 gool bay dhaliyeen. Hansi Flick inaba caadi maaha. Kooxdiisa sanadkii siisa kale soo dhaafay jawaan kooxda ugu goolasha badan bay ahayd, saasay goolasha loo fardhinayay, stillna sidii baa loo fardhinayaa. Saddex kulan 15 gool ay fardhiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa saddex ciyaarood, mid shan, mid todoba, mid saddex ay ku badiyeen. Xataa Rashford uu furtay 122 daqiiqo goolkiisa ugu horreeyay kooxda Barcelona. Saddex ciyaarood bay ku qaadatay baa le runtii ninka kan. Xataa maanta marbaa waxaa la arkayay ya Rashford inuu taabanayay lugtii Lamine Yamal ee bidixayd kadib markuu la dhacay bandhigiisii ciyaarta qeybta koowaad. Kadibna Rash wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee kooxda Barca uu dhaliyay. Wuxuu noqday Ingiriisyaaba ugu horeeyay kooxda Barca gool u dhaliya tani Lineker oo Barca u ciyaarayay 86dii ilaa iyo 89kii. Iminku Barca waxay xooga saari doontaa sidii ninkan ay u register garayn lahayd. Xataa waxay Barcelona hubtaabaa le runtii in register garayn doonaan goolhayooda cusub Joan Garcia. Ya marka intaa waa intaa ciyaari la ciyaarayo. Waa ka arrimaha ku aadan. Inkastoo laleeyahay Isak wakiiladiisu waxay habeenku joogeen gagada Anfield, haddana saacad ugu dambeeyey war baa kasoo baxay ninka la yihahdo Sesko oo Man United iyo Newcastle ay wada doondoonayaan. Man United waxaa la sheegay inay dalabkii ugu horey u diri doonaan Leipzig oo ay ku doonayaan ninka la yihahdo Sesko. Weliba warbaahinta Ingiriisku waxay soo wada qorayaan ama ay soo xiganayaan wargeyska Bild Jarmalka ka soo baxa, kaas oo sheegaya in cayaaryahanku labada tiimba u sheegay inuu rabo inuu ku biiro. Yani cidnama diiday yuri, macnaha kooxdu iska xaliya. Hadday Manchester arrinkii ku dhamaysana diyaar baan u ahay, hadday Newcastle dhamaysana diyaar baan u ahay. Marka waxa weeyaan labada koox wuxuu ku yidhi anigu ready baan ahay. Marka waanu arki doonaa ninkan xagga uu maro. Isak heshiiskan buu sugayaa inuu dhaco oo ninkan uu Newcastle yimaado, Man United lagu garaaco si arrinkiisa loo fududeeyo. Taas waa taa. Xilli Chelsea Xavi Simons iyo Garnacho ay rajeynayaan baa le inay la wareegaan kahor intaanu suuqa iibsiga ciyaartoy xirmin. Ilaan Augusta lagu jira, waa bishii ugu dambeysay suuqa weeyaan. September suuqan wuu xirmayaa bilowgeeda, kowdeedaba hadday ku dhacdo runtii. Marka nin walba wuxuu rabaa Isak oo kale. Chelsea labadan bay ku mashquulsan tahay, Liverpool Isak bay ku mashquulsan tahay, Arsenal Eze bay ku mashquulsan tahay. Kooxuhu qaar suuq already waa ka baxeen. Marka waa ka xilli Chelsea marka koowaad marka ay xooga saarayaan ragga inay qaar kooxda ka saaraan. Already Broja iyo Felix iyo Ugochukwu iyo Hall iyo Gu way direen. Iminkuna waxa weeyaan qaar yar baa u harsan runtii inay koox Ugochukwu waa kaayo dhanka iyo Burnley rasmi ugu wareegay. Hall qudhiisu oo Chelsea intuu joogay Conference League iyo Club World Cup kooxda la qaaday, isagana waxa weeyaan Everton xaggeeda maray. Haddana waxaa la sheegayaa Raheem Sterling baa hogaaminaya rag kale oo macnaha kooxda laga saarayo ya oo waa sagaal ciyaaryahan oo Raheem uu hogaaminayana waxaa loo sheegay inay kooxda ka baxaan. Marka tiradu ciyaaryahanadu way sii badanayaan. Taa waa taa. Tottenhamna Son bedelkiisa waxay u arkayaan baaley runtii in Rodrigo ka dhigtaan, laakiin waxay u muuqataa in sheeka barley tahay, sababtoo ah Rodrigo still waxaa la sheegayaa ma rabiyo inuu Madrid ka baxo oo Madrid ayuu rabaa inuu joogaa le runtii. Xilli Xabi Alonso la sheegay inaanu wax saxiix kooxda kusoo darsanayn intaan ciyaareen uu qaatay kadib, wax kale oo kooxda kusoo darsanayo ma jirta le runtii. Xilli saacad ugu dambeeyey Real tababarkay kusoo laabteen, waxaa la sheegay in keliya hal ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaari doonto muddada soo aadan ilaa liiga ay ka ciyaari doonaan. Nasiinaba ay rabaan inay qaataan kadib markii ay ku daaleen koobka kooxaha adduunka. Xataa Mbappe oo siis kale soo dhaafay kii ugu horeeyey Madrid, inkastoo Madrid koob la-aan lagu eedeynayo, haddana waxa uu ahaa ninka goolinta liiga iyo tii Yurub oo dhan ku guuleystay. Mbappe markuu soo laabtay, Cristiano maalin qaatay ninka la yihahdo Joao Felix, imkuna Greenwood ayuu rabaa runtii inuu u kaxaysto dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Odagu wuxuu rabaa inuu biladii ugu horeysay Sacuudiga ku guuleysto. Lookman isagana maanta tababarku ma imaan baa leeyahay. Atalanta wuxuu bushgaranaya kubiirida kooxda Inter Milan oo inuu buxo ayuu rabaa. Inter Milan waxay nimanka la yihahdo Atlantana waxay sheegeen qorshe ugu jiray ninkan Talyaaniga ay kusii deeyaan iyo Inter Milan. Macnaha waxay doorbidaysaa le Atlanta inay ninkan dibadda ka iibiyaan intay Inter Milan sii lahaayeen. Ya waa asxaabtay, nabadgelyo.